Hadalka waa la sugaayeen gubadii hore gubeed ku dhalay. Horta taariikhi taasay ahayd. Annaga gabdhaha iyaga xilligaa inay Habar Jeclo guursato ceeb baanuba u dhaqaanay, sababtoo ah geella Habar Jeclo ma lahayn oo gabdhaha yarada laga qaadan jiray. Dhul gabdha ay ku noolaadaanna dee guban baa deganayd oo ma jirin. Gabadhii u horreysana gabadha Cilmi Dhaaliyo guursaday bay ahayd. Waa taariikh qoran. Annagu nimankaa Habar Yoonis iyo nimankaa Subeer Awal baanu marka xilligaa isgayi jirnay. Gabdhihii ugu horreeyadoo aanu idinka guursanayna idinkaa nala soo doontay. Hashii u horreysay oo geela oo Habar Jeclo ay yeelatayna Dhulbahantaasiyo, iyadana taariikhda waa la hayaa. Adeer, Dhulbahanta maadaama uu dowlad ahaa dagaal buu galay, Ingiriis bay isdileen. Adaa horta intaad gaal iska dhigtay, horta adeer Ingiriis baad soo daba gashay. Laakiin taariikhda dagaal Dhulbahante iyo Habar Jeclo dhex maray, Habar Jecloo keligeeda ma jirto. Laakiin marna Ingiriis bay kusoo dhex dhuuman jirtay, marna SNM bay kusoo dhex dhuuman jirtay, haddeerna maamulkaa yar ee madax ka noosha ah ee Somaliland bay soo dhex martay. Saddexdabana markhaati baan kugu kala samaynayaa. Annagu Ingiriis baanu isdilay, dhulkana Ingiriis baa naga qaaday, isagaana naxasuuqadoo wax yar buu naga reebay. Bal haddaday dhul intaynu isku dilay aad naga qaadeenna la heli maayo.
Diyaaradaaba nagu garaacay Ingiriisku.
Naahedha balukaadi. Dhulbahante markii Daraawiishe ay jabtay, martial law wax la yidhahdaa la saari jiray 10 sano, 5 sano. Waa reer Hagar baa ugu cimri dheeraado, 35 sanay saaray. 1955 baa laga qaaday. Isagaa beer ka raray, Caynabo isagaa ka raray, isagaa waxa weeye waa heer noocaasa bay ahayd. Adigu horta dee gaalkaa daba socoti. Haddaad markaa xiliyihii gaalka aad waxa weeye aad noogu faaniso, adeer, maanta ba iska kaa yeceli.
Haddaba sug.
Maanta maya, horta waaye Aljabrow.
Sug, sug, sug.
Aljabrow.
Jawaabaya ninka in yar.
Adeer, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, adeer, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, waar aan dhammeeyo.
Haye. Haye.
Maxaa la jaqjaq leedahay? Taasi waa kow. Taariikhdii labaad, inaad adigu ciil qabto oo aad cuqdad SNM baa dhalatay innagoo isdhinac naalla, adaa haya bari soo weeraradoo 11 nin ku dilay. Dagaaladii dambena saasay ku dhaceen. Khasaarihii ugu badnaa iyo dhabanaanada ugu badnayna adoo reer Daahiray ku gaadhi. Colaadda Habar Jeclo iyo Dhulbahantana, cidda cuqdada ugu xun qabta ee ka dhex shaqaysa ee samrila waa qoladiina reer Daahir ee muusanowga iyo cadaawaddu ay ku jirto. Somaliland baad qabsateen oo Siiraaya madax ka noqday. Maalintii aad kursiga saa ugu fadhiisateen baad waxa weeye idinkoo tii ku ciil qaba ayaad waxaad soo weerarteen meesha la yidhaahdo Kalshaale. Tii kaaga dhacday waad ogey, adoo futa dhiigle baad halkaa ka baxday. Bal haddaday haddeerna tii Laascaanood baad tiri u dhex raacayo oo aad soo waxaysatay. Waxaad ku faantaa hadda dagaalkii u dambeeyadoo Qorilugud, waxaad ku faanisay Qorilugud baan difaacday, iyadoo Galgal iyo Qorilugud gabalku iskaga dhacay oo inta kaa dhimatay iyo dhaawacaaga la ogaa. Marka waxaad tihiin Haddii lagaa adkaadana waad faantaan qoladiina Habar Jeclo.
Dhammaanta hadalka.
Haddaad adkaan lahaydeenna saad yeelaysaan anigu garan maayo. Dhaqan aad u liita oo ducfiya oo liita oo inan gubeennimo abaad leedihiin. Waxbaase kuu sheegaya.
Dhamee Hadalka waad caytamisa iminka, dhamee adeer.
Wax yar baan adeer kuu sheegayaa, hal in yar baan kuu sheegayaa. Isaaq horta waa la yaqaanaado Somaliland shar iyo khayrba waa Subeer Awal. Habar Jeclo qabiil la yidhaahda ma jira ee Habar Jecladan waxaan la yidhaahdo horta Subeer Awal baa sameeyey, iyagoo ka cararaya oo siyaasadda ay isku hayaan nimanka la yidhaahdo Garxajis. Dadkana Garxajis baad ugu dhibcay. Baqdin aad aniga iga biqiso baad horta xoogaaga yaree codka aad hadda u siisay nimanka la yidhaahdo Garxajis.
Garxajis, haa.
Igana kaa celin maayaan.
Waanu soo soconnaa. Habar Jeclay suga. Ninkii Habar Awalna waa ka tegayey, iska daayay. Waan la dabacsannahay.
Garxajisna horta codkii kaa qaadayo horta Dhulbahante kaa celin maayo.
Subeer Awaloo ku sameeyey oo qabiil ahaan kuu sameeyeyna, iyagiina ku barto oo dhulkay ku dhigeen, kuwanina codkii kaa qaateen. Maanta Dhulbahante cid kaa celinaysa
Ma jirto wallaahi.
Wallaahi bilaahi tolaahi ma jirto. Dhulbahantana isku adu soo ma tihid.
Adeer, ka bax dee, hanjabaadaadaad ka dhiibatay meesha, ka bax haddaba.
Sow nin Maxamed Abukara ma tihid?
Aan ha dhameeyo.
Wallaahi baan Cigaal naalayo kuugu imanay. Iska daa Dhulbahanta kale.
Antoo dhan baad
Maxaad isla waalwaalis SSB maxaad haysataan?
Ka bax haddaba dee, ka bax adeer.
Laba iyo 22 technical baad isku keenteen.
Warhiidka xajida waad caytantay in adeer u kaadi.
Ka bax bal, waad caytamaysa adeer, ka bax.
Waxaana gumeedkaa baan hadalkiisa diiday.
Waladaynan gubada, ka bax.
Wuu ooyaya ilaa waqtigaa.
Waay si Cabdiyow hada.
Ogayoo baaye.
Adeer, saddex meelood baa haddaba saddex baan kaaga jawaabayaa, saddex baan adeer kaaga jawaabaya. Wuu cararay ninkii yadde. Waxaan ka jawaabayaa horta, waxaan ka jawaabayaa.
Anaa kuu jawaabaya wacadalla ka soco.
Saddex meelood baan ka jawaabaya, sug. Waxaan ka jawaabayaa Habar Jeclo waa kii Siyaad Barre riday, anaa jeermaan horta ka ahaa.
Ogayo baaye. Waa maxaaraabad in adeer wadatee waa adigii Siyaad
ee sanad. Dee horta aamus adigu, naagtaas waxay tahay.
Qurxey Badra.
Sug.
Inaadeer dee unigoo dhow maxaa inaadeer suga calsha ha hadlee bar anaa la hadlayna sug.
Sug Horta SNM adeer, Habar Jeclo waa ninkii Siyaad Barre ka eriyey dhulka.
Inaadeer.
Habar Awal baad ku warwareegsaa. Ninkii ka eriyey ee ku eriyaday Siilaanyuu ahaa, 10 sano u haysta. Kow, ninkii soo baxay intuu Xamar ka dhoofay halkaa ka soo istaadhay SNM ee halkaa kaa eryaday adiga dabadhilifka adu ahayd Siyaad Barre, waa nagii eryanay ee aakhira ka tuurnay. Kow, taas horta Habar Jeclo magaceedu halkaas taajkaasaa ka taagan oo nin la yidhaaho iminkaa la sameeyey ma yihi. Taas waa mid, taas waa xagga Habar Jeclo. Waxaa soo hadhay dumarkan uu caayuu leeyahay dumarka maanaa guursan jirin. 42 dumara oo Habar Jeclaa ah oo weliba Aadan Madoobe ah baa Dhulbahanta soo furay intaan aanu islaynoo khilaaf naga dhex dhacay annagoo halkaa degan. Taana dumarka aad leedahay maanaa guursan jirin, 42 baad mar qura soo furtay adoo inan gumeeda. Annagu kuwaanu haynay waanu haysanoo halkaasay noo joogeen oo waanu qabnay, maanaa soo furin. Habar Jeclay ahayn, 42 baad mar qura soo furtay. Ninka hebel Jiidha la yidhaha Bahar Sama ah oo keliya ayaa naagtiisa la hadhay beriga, hebel reerkaa reer Jiidhe. Inta kale Dhulbahanta way soo fureen ee Habar Jeclaa.
Dee bal horta joog. Horta way horta
Marka halkan aad leedahay dumarka maanaa guursan jirin, dumarka iyaga sida sinidaa ugu daadan jirtay.
Waryaahe. War uguma daadan jirin hana afriniyo ina gumeed iyo adaa ina gumeed dhalay.
laba iyo afartan waa taariikhda adduunkay ku qorantay. Taariikhda adduunkay ku qorantay. 42 waa reerka qura soo fureen Dhulbahantaa. Dee waan idin daaya hadalka, waan idin daaya, ii daaya anigana. Markaa taasuna waa been weeyaan. Waktigaa waxaanu nidhi ma furnaa innagoo rag baa diiday talaqabeen oo dhulka joogay oo Seed Cawood ku jiro. Marka waqti taasuna been bay noqotay. Weligeen dumarka waa la isdhaafsan jiray, iyagoo heerinay noo yimaadeen. 12 dumara ayaa Aadamadoobaha reerka lahaa u yimi oo ay guursadeen oo Dhulbaanta oo Baarsamo badan. Taana waa taariikhday ku qorantay, idina waa ogtaana waa ogi. Dumarkiinu meerkay mariyo waayaan ay xidhaan halkaasay noo iman jireen oo aanu ku qaban jirnay cawrada oo la guursan jiro oo maryo loo iibin jiray.
Waar dumar leene kuwa naasaha ruxa ee dagaalkii naasa weyne dee orodoo maryo u xidh.
Dib markaa hadday heerkaa baashu gaadho inaadeer aad gabdhaha ku rafatid, kuma dhegaysan karno siyaasad.
Waa kuwan
Annagu meesha qolka siyaasad baan usoo furan.
Muxuu candha waxaa kuwoodan ragga hor yaacaya ee candhada waaweyn ee naasaha wadaantaa ruxaya maxay ahay kuwaa mudhar u xidha.
Inaga daa inaadeer, isagii waa tegaya. Gabdhaha hadda maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynaya anagu hadda hadda anagu gabadh
Ragga dagaalamaya heeri buu ka sheekanaya, adaa heerin oo naaga
anagu hadda gabadh iyo waxaas maanaha ka sheekeyn karnaa inaadeer.
Rag dagaalamayo qoraysita hor carara yidhi oo u taga oo u heerma oo naasaha kiishaliga intaad ka sii daysaan hor lula.
Waan ka Dee horta hadalkiisa waan ka jawaabi lahayn, laakiin heerin miyaan maanta o dhan kusoo celin karaa iyo dhilaa idinka dhalatay waxaas waxa qofka ka hadlay oo qof uskaga.
Waxaa naga daaniyo, waxaa naga daayo, waxaa naga daayo.
Maxaan ka hadal? Waxaa qofka miyaynu la hadli karnaa?
Waa hadda Cergaabiyo waxa laga qabana ka hadlayo dadka waxaa ku hadlay Aabay baa
Dhaaf. Waay, adeer, waay.
Habar jeclaahoo ciil qabaahoo miskiina weeye ooyaya moo isagii baa meel walba
hadhi.
Ah, dadka iska xanuunsanayo.
dayacan.
Waa dadka iska xanuunsanaya.
Cabdikariim, Bal aan ku yara socday sida. Horta waxaa laga daaya waxba heraya wixii lasoo dhaafay adduunka, wax lasoo dhaafay wax ka hadlaaba necba. Hadday doonayaan inay ka hadlana dee umama baahnaba, taariikhdaasi YouTube-kay taallaa. Ninka ka hadlayana nin Dhulbahantaa ma aha, waa nin Habar Jecelaha ka hadlaya. Abwaankii Hadraawi walaalkii baa ka hadlaya.
Asagaaba dee inaad risduqaynay, wuxuu ku leeyahay 42 baa la ii soo eriyey buu ku leeyahay, oo adiga 42 baaba heerin intay ku yimaadeen oo la guursaday dib lagugu soo furay, adaaba isku cadaynaya.
Anaa kuu dhamaynaysa Abwaankii yiri baan kuu dhamaynaya, u kaadi. Hadraawi oo qof walba garanaya oo Soomaaliyeed, Hadraawi walaalkii baa ka sheekeynaya wuxuu Dhulbaanta ahaan jiray iyo siduu adiga kugu ahaa iyo waxaad kala ahaydeen iyo meesha kale tawanin Habar Jeclaa waa huro walanwal weeye, iyo rag badan oo Habar Jeclaa oo Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay ka baqayay dee way sheegeen wax walba. Inaad la sheekeysataanba maa dadkan xanuunsanay TikTok joogo iyagoon ku aqooninba waxay doonaan, qofbaa qof isagoo aqoon wuxuu doona iska daldalaya. Dadkaasoo kale la sheekaysamade oro huro walan wal eeg fardaha Dhulbahante markay saareen gaareen fardaha qoobkooda dambe markii lugahooda la maqlo la maqanuu yiri baanu buurta kori jirnay. Waa huro walan waa nin Habar Jeclaa. Waad joogtay, waad noolaydeen, waad fadhideen, maxaad ula murmi odhin weyne ruuxan goormay ahayd? Because wuxuu ogyahay inay qoran tahay, wuu yaqaana, waayo lama murmi karta isaga dee, because taariikhdii wuxuu dhan waa laayeen, ragga badanay ka hadlay, lama murmi kartaa. Laakiin qof Dhulbaanta oo kale shaq ama qof hartiya dee shaashadaad meesha waa TikTok, waad soo kori kartaa, waad iska nacnaclayn kartaa, waad dafiri kartaa, wax kasta waa iska caadi. Wallaahi anigu waan yaaban, anigu waan wallaahi ninkaa maarata waxaan dhala waa nin maskiina, Ilaah u naxariisto, wallaahi waa nin wacane.
Dee waaba isku cadeeyebe, wuxuu ku leeyahay 12 dumar oo soo hirmay baa haddana la ii soo furay buu ku leeyahay, 12, 42 dumara, 50 meeyeba heerina baa yimi buu ku leeyahay, oo haddana Dhulbaanta intuu guursado soo
Hadda maxay la ooyaan? Taa iskaba soo dhaafni. Hadda ragga maxay la ooyaan? Tiifiyadii dhan odayaashoodii marahabaabkaaba wada ooye. Maynoo taartay odayaasha ooye walaal. Haa, nagu sima walaalayaal, walaalayaal.
Odayaashu iska wahin dhamaysanayaan, inaga daaya sheekadaas. Wallaahi caawa waxaan qoslay.
Garaadada inay wada xiriiraanna waa maxay ahayn balbeenta intaa la inaadeen.
Waa beeri waxaas yidhaahdeen waxyaala dad marhori garaadba system kuma jiro hadda
Hadda maxaa ka soo cusboonaaday hadda shaqada kuma?
Inaadeer meeshaas waqti aan fogeyn meel baa lagu kala dhacaya.
Kii qolkii shalay bari dhegeysanay.
Dee kuwa ooyaya waa kuwii shalay damdam lahaa, ma garanaysaa, Qorilugud.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa muhiimaddu aan anigu hadalka ka leeyahay waxa weeye, waxaan anigu idiin ogahay meeshaas awalba dadka loo turayay oo la ilaalinayay oo dadka laga hortaagnaa oo inay meesha wax ka dhacaan aanu u diidanayn, wiilasheedana u xakamaynayn, waxay ahaayeen dadka magaalada degan baan u turayn. Uma aanan turayn kuwa kaloo meesha degan, waxaan u turaynay dadka iyaga magaalada degan. Haddana dadkii dagaalka waa tuu dhacay, waa tii guryahoodii la bilaqaystay, waa tii cambayel dukaanadoodii ay usoo jabsadeen, tuugadii u dhaceen.
Alla markii cambaha luuqa la galay maaragtay.
Sug. Ha, marka hadda dadkii maanta, dadkii ilaa shalay way ka qaxayeen magaalada, amar baa la siiyo, waataanu niri dadkeennan hoos baan kala hadalnay, waxaan nidhi magaalada ka guura. Qof walba waa loo sheegay, amar baa la siiyey, waxaa la yidhi magaalada ka guura, wixii kaa yaala ka qaado meesha magaalada. Marka dadkii waa tii maanta ilaa iyo shalay iyo guurayeen, waa kii maanta soo istaagoo yidhi ciddii meesha ka baxda kuma soo noqonayso. Waxa uu ku hadlayay dadku way arkayeen. Hawsha unbay dabka unbay baasiinka unbay ku shidaysaa. Nimankii edabdarrada sameeyey ee dadka hantidooda dhacay oo haddana laleeyahay markay amni darrada ka tageen, haddaad ka tagtaan soo noqon maysaan, alxamdulillah inay yidhaahdaan afxuma oo inay baasiin dadka kusii shubaan jeceliyaan.
Alla reerku afxumaa, alla reerku.
Faa'iiday annaga noogu jirta, annagu meelaan ka soo galnaan la'ayba, meel aanu ka soo galno fowdada baanu la'ayba oo ula buucaan ugu tukumayn. Anagu inay nabad meeshu noqoto maba aanan rabin marka hore, runtaan sheegaya, maba aanan rabin annagu marka hore.
Alla wallahi aniga xataa saa u farxay.
Annagoo ula booca ugu tukumayna ayay iyagii bilaabeen, iyagii bilaabeen ula booca. Hadda waa ugu tukumayna wallaahi. Markay intaa sameeyeen dadkii waxaanu ku niri dadka iyagii oo dhan waa la baxa, waayo dadka iyagu inay meesha nagaga dhaawacmaan ama nagaga xanimaan ma rabno.
Magaaladu magaalo military bay noqonaysaa. Rag goobaha nafwaaga abaa laysku adagayaa. Niman mitida oo bita ka adag baa meesha imaanaya. Haddaan doono miinaanu ku wada xidhaynaa gebigeed oo dhan magaalada. Afarta koon intaanu ka istaago ayaanu gubaynaaba. Guri walba ha lagu jiro.
Wareer waxaa anigu fahmi waayey.
105 baanu halkaa kaga soo garaacaynaa sidii Laascaanood.
Adeero, dadku waa inay hal af yeeshaan.
Boqol iyo shantaan u dhigan.
Inaadan gar waxay ku leeyihiin.
Idhigayso inaadeer, isug, isug, isug inaadeer, andhamay xusiin. Marka si dadkeenna inay waxba nooga gaadhin saasaa keentay marka dadka inaanu la baxno. Kuwale marka magaalada ciddii lahayd baa ku hadhaysa iyo way caqligoodu wuu fooraraa. Meela socota idinku shubtiinna u baxniyo, idinku aamusa hoosoo hadla, waxaana meelaha ka sheeginin. Inagu shaqadaynu wadanayno waynu naqaanaay.
Allah, aniga saan ugu farxay le.
Shubtiina u baxa.